Kulanka iskaashiga wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo hirgelinta hindisaha qaran ee Soomaali Cagaaran, oo isagu qayb ka ah dadaalka wasaaradaha beeraha iyo deegaanka ay ugu jiraan horumarinta beeraha iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, ayaa xalay ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ay marti ku ahayeen wasiirada wasaaradahaasi ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle, kuwaasi uga mahad celiyey wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo beeraha kulankan ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaana looga hadlayo iskaashiga labada wasaarad ee la xidhiidha hirgelinta hindisaha qaran ee Soomaali Cagaaran. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo, oo isagu bulshada la wadaagay qorshaha wasaaradda ee ku aadan horumarinta beeraha.
Marka Beero Barwaaqay Soomaaliya waa programka noogu weyn waay dalkoo dhanna, meelo badan buu dee koley meel walba ka socdaa. Waxbaan ku ka daynaa inaan ku qabano. Waxaan leenahay qorshe gabdhaha, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin dad aada u qiimo badan oo bulshada qoyska iyo bulshada Soomaaliyeedba gacanta ku haya, oo beero markii la tagana 80% dadka beeraha falaa waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurtooda. Waxaan leenahay mashruuc la dhaho She Farm oo gabdhaha lagu taageero, si gooniya loogu taageero. Waxaan leenahay mashruuc la dhaho Yes Farm oo lagu taageero dhalinyarada oo tahriibta iyo laga joojiyo inay beeraha galaan lagu dhiiriyo. Waxaan leenahay programyo oo la dhaho urban farming ama beeraha magaalooyinka ku wareegsan oo la xoojinayo, sida green houseska iyo beeraha smartiga aad aragteen in la xoojiyo ayaanu leenahay, iyo beeraha casriga ah ee la adkaysta. Waxaanu leenahay 12 dalag oo aanu target noo ah, 12 target crops baan nahnaa, oo ay ku jiraan de dabcan kuwii aad taqaanee, geleyda iyo haruurka iyo digirta iyo bariiska. Hadda waxaanu kusoo darnay oo Soomaaliya lagu tijaabiyo oo meelo badan ka baxaya sareenka, timirta. Dalagyadaas waaye kuwa cash cropska la dhehe aad taqaaneen, mooska iyo liinanaanta iyo sisinta iyo kuwaas baa ku jira. Marka dalagyadaasna si gaaraanu isha ugu haynaa, mid walba qorshaan ka leenahay, daraasadaan ka samaynaa, seedskooda ama abuurkooda ayaanu casriyeynaa oo kuwa casriya keennaa. Marka taasna waa leenahay. Waxaan leenahay zone crops ama aagag. Dalka aagag buu noogu kala qaybsan yahay. Aagga Galmudug maxaa ka baxaya ama maxaa midhaha la geynayo ama loo isha gaarka loogu haynaya ay ku wanaagsan yihiin maxaa waaye ayaan leenahay. Dhulka webiyada, dhulka qalalan ee roobka. Dabcan Galmudug oo kale waxaa tusaalayaal waa digirta inay noo tahay target oo aanu. Waxaa jira, for example, China. Waxaa fakrigiisa aada u badnaa, dadkiisu dee waad la socotaan, bilyan, billion and half and so waay, 1.5 bilyan ayay ka badan, 500,000 oo milyan. Marka gobolada, for example, ayuu wuxuu sameeyey wax la dhaho hand in hand ayaa la sameeyey. Hand in hand waxa waaye gobol qaniya ayaa gobol fakriya lagu xidhayaa. Waxaa la odhanayaa gobolkan waa inaad ka dhigto qani ka dhigto. Marka hand in hand saa waxa way gacan gacan iyo gacan isqabshasha weyn. Marka inaan dheereeyo marka hore u daahdeene, yani markaas gobolkaa waa la daraasaynayaa muxuu ku fiican yahay. For example, wuxuu ku fiican yahay digirta oo kale, culayskaa la saaraya. Marka maalgelin badan baa digirtii culays baa la saarayaa, waa la maalgelinayaa, waa la taageerayaa. Gobolkii Banaadir oo kale, gobolada ugu taajirsan dalkuu ka mid yahay dee Xamar, marka kaasoo kale lagu soo xidhaya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Bashiir Maxamed Jaamac ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey wasaaradda deegaanka iyo waxay bulshada u qabato.
Wasaaradaha kalena waa sidaas o kale. Marka annagu waxaan nahay hay'adda ama wasaaradda dalka dhibka cimilada isbedelkeeda ka gaaray u qareento raadisa. Waxaanu leenahay intaas oo aqoon-yahan, waxaanu leenahay intaas oo wasaaradda. Waxaanu maleynayaa inaan nahay ugu badan dadka PhD da haysta. Maxaa waa science. Waxa aan sheegayna waa inaan fasiri karnaa.
Shirarka dadka fadhiya waa dad adduun soo caashaday. Waxaydan idinku hadda inta badan isa fahmi karin lahaa carbon credit, hawadaas ku jirtaa la kala gadanaya, hawada la wasakheeyey. Nin baa wuxuu ku siinayaa, muxuu ahaa, wadan musaacido, wuxuu bixinayaa dhowr iyo toban, muxuu ahaa, tan oo bariisa. Markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya aan siiyey hawadii aan haleeye daraaddeed, kuwaanoo dhib gaaraan waxaan siiyey intaasoo tan oo bariisa. Annaga maa bariis weydiisanay, wax kalaan weydiisan karna. Wuxuu ku rabaa marka waxaa la yidhaahdo carbon credit, wixii uu geliyey inuu wax ka dhimay. Maxaa dhacay? Dhibkiibuu qayb dadkii ka dejiyey. Maxay u baahan tahay marka? Dad aqoonteeda xirfadaa leh. Marka annaga dadka chemistryga bartay, dadka biologyga bartay, dadka environmental science-ka bartay, dadka beeraha bartay, dadka caafimaadka bartay, dadka xanaanada xoolaha bartay, dadka waxaas bartay, annaga waa dadkayaga.
Intaasi kadib xubnihii ka qaybgala kulanka ayaa su'aala ku weydiiyey wasiirada, iyagoona intooda badan ka hadlay saamaynta ka dhalata isbeddelka cimilada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka iyo dalagga beeraha. Waxaana wasiiradu ay dhammaan su'aalihii la weydiiyey kaga jawaabeen si hufan, iyagoona bulshada u faahfaahiyey dadaalka wasaaradahani ay ugu jiraan horumarinta tacabka beeraha iyo sidoo kale la dagaalanka dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.